Sayidina Maxamed, golaha wakiilada, guddiga deegaanka oo aada u mahadsan, waxay halkan noogu yeedhaan ilaa shalay ku jirnay, iyadoo uu goluhu wado xeerkii muxuu ahaa maaraynta qashinka, in ayno stakeholderskii amba muxuu ahaa daneeyayaashii ay dhammaantood la kulmaan si uu xeerkii u dhammaystirmo. Taas ayna noogu yeedheen, ilaa shalayna taasaanu ka wada hadlaynay. Insha Allahu tacaala daneeyayaasha kale iyo khabiirada loo baahan yahayna waa loo wada keeni doonaa si uu xeer wanaagsan oo qashinku nolosheenu buu taabanayaa, caafimaadkeennii buu taabanayaa, wuxuu taabanayaa muxuu ahaa dhinac walba, biyihii buu taabanayaa, dhaqankii buu taabanayaa, si xeer la fuliyo oo dadweynaha qofkii dee ku gafa ee qashinka meel xun ku tuura, qofkii warshadihii, dhinac walba oo uu qashinku dee nolosheena ka taabanayo, sidii xeer mideeya loogu heli lahaa yaa la samaynaya. Kolkaa kaasumaanu qaybtaydii wixii aanu ku daraynay aanu ku daraynay intaasay ahayd.
Su'aal maayo, magacaygu waa Cabdikariim.
Su'aal ma laha adeer.
Waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Muddooyinka u dambeeyey waxay warbaahinta madaxa bannaan ay qorayeen, gaar ahaan websaydyadu, inuu khilaaf idinka dhexeeya adiga xoghayaha.
Taasi shaqaalkan taala maaha, taasi shaqaalkan taala waa dowladda hoose taallaa taasi. Dowladda hoose taala.
Tan uu kala hadlo.